Waar kalamaanay, isa seegga waayadan jiriya siira xumadeenna iyo qarow siyaaseedka kanakayga igu siiya iyo saban xumaadada jiri iyo shacabka soo daalay, sideen uga baxnaa liidashada? Waa su'aal furane.
Waar Bashiirow, isa seegnay maanta, adiguna nafsiga sidoo anna samirka iidda.
War kalamaanay, lamadii sidee weelana arti si iyo weelle muwaayta sidii ee weelona maskasaluugdo la eray sidoolay walweelnanghe.
Aryadhaha, sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garateen, laakiin hadday howshu saan tahay sirbay cirib ku leedahay.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi ninkii seedigiisiiyo isaga soof la wada raacsho ka sarriigaya iyo si kale wax uga sii ciyaaba inuu hawsha saani u qabtaan suuragal ahayn.
Waar Hangolow, saadaashu waa guul, guul, saadaashu waa guul.
Ubow, hadda waaqlowma waxaadna leedahay waa soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, Soomaalay ha fuduudaan.
War kalamaanay, sareeda haddii kuwaarta sila i dhib haddii deera humaantiya i samaantiye Soomaali Soomaali baa leh.
Aryamadeeyow, heesta madaxeeri goormaad maje u rogtay?
Arbow Cabdullow, hala yaabin haddee lafta gareen buu ku soo dhawaynahayaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, shirkii shanta loo ballamay maantoo bishu 6 tahaa qabanqaabadiisa socotaa baa la yidhi.
Olku tubaakalaangaan baagadiya dheegi jari.
Ubow, hadda shiraan horeba loo sii qabanqaabin miyaa dadka loogu wacahayey?
Now waar walla weyne meedan qabyo qoraal ka baxayn.
War qabanqaabada dhimani waa maxay maalin heblaha laysku yimaada haddii lays yidhi?
Ubow, haddana ma intiinni baa isu imaanahaya?
Aryaa Bashiirow, shirka Deni waa lagu casuumay, minow imaahaayo.
War kalemaana warkaa naga dhex gelinina, shir kalena berri oo Arbacaho furmahayaa, waxaana isugu imaanahaya urur la baxay Cadaaladda iyo Wadajirka.
Halkaa lagu shiray, intaa lagu shiray, beriyaa la shiraa badanaa, shiraraan wax tirayn badanaa.
War Cabdullow, aan wada hadalna waa aan heshiinne, shirarka maxaad ku diidaysaa?
Arbow, hadda shirka looma dhammee, ma intii heshiiska haydunbaa shirahaya?
War Soomaalida war dib u heshiisin horaanka noogday kan u subanood la aas-aasa uma ey.
War madeeyo, waa dib u heshiisiin siyaasadeed waxa laga hadlayo.
Waar Somaliland wadahadalkiina mar horey joojisay.
Bow, hadda siyaasad see loogu heshiiya sootii mucaarad iyo muxaafid lahayd?
War kalemaana warkaa naga dhex gelinina, ururkan hore waxaa loo dhihi jiray UPD. Xasan Shiikh iyo Faarax Cabdulqaadir iyo Cabdikariin Guuleed iyo Maha Salaad baana ku taqaaneen iyo Odowaa, laakiin hadda waxaa ku soo biirahayaa iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Aadan Madoobe.
Obow, firdhiyana maa ku dadhaanin.
War Caraysow, Mahad Salaad iyo Qoorqoor inay isku xisbi noqdaan ma iga hubtaa?
Warankoolow macaafiqi baa ka mid aha shirkaana berri buu dhacahayaa, waxaana loogu magac daray Shirweynaha Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Magaciisa marka la soo gaabiyena JSB baa laga dhigay.
Obow, hadda GSna waa idinka maqliyay, say wax u jiraanin.
War xisbigan magaciisa Cadaaladda la garaye, Wadajirka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma laga iibiyo mise copyright-ka lagu xadgudbay?
Aryahan goolo waa wareersan tahee, Wadajir degmo Muqdisho ka tirsanaa la yidhaha, siyaasiyiintana waa looga horreeyey.
War Cabdullow, adiga naftarkaagan koobireed ilaalinayna, degmada waxaa ka horreeya oo aad diidan tihiin. Aan wada jirno walaalayaal, aan isweheshanno walaalayaal.
Waar adiga laftaadan Bashiirow koobiraad ilaalinayne, xukuumadda Somaliland waxaa la yidhahdaa Wadajir iyo Waxqabad.
War kalamaana dad falan baa tihiin, waxna laydima sheegi karee. Ururkan waxaa guddoomiye ka noqonahaya liyo Xamse Cabdi Barre.
Obow, masaasuu madaxweyne ku noqonahayaa?
War warka haga qasina, musharaxa xisbiguna wuxuu noqonahayaa baa liyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Obow, jugjugmahaaga joog soo maaha taasi?
Waar aniguna waxaan maqli jiray raggii madiga ka hadhayey raalliyo manigaan ahayne.
Haye, hati ikoog i waran igaashanga.
War warka iga dhex gelina, xoghayaha guud ee xisbiguna Odowaa buu noqonahayaa baa la yidhi. Dee in wax laga beddelaana waa dhici kartaayoo rag badan baa arrintaas ka soo hor jeeday.
Xisbigu dad baaga muddaa ma waaye markuu intii xilalka haysta mar kale sii magacaabayo.
Arbow, shirka wadatashiga waa furmayaa la yidhi, ma ilmo garan keliyo Xasan Shirinahayaa?
Aryaadhaha kalemaanay, waxaan idin weyddiihaa, ilmaa gaareenka waa gaardhe intaa laa geeyay geeskaa gees. Ilma gaareenka waa gardhe intaa laa geeyay geeskaa gees.
Abdulow, geeska geesinta la jeeymaan lati weliba geedagan halniila gooya ka garam u hayaana.
Arrimaday hadda bow Puntland ma imaan doontid.
Horta shirkan madaxweynuhu markuu ku baaqayey waa tii la yidhi bulshada rayadka iyo mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ka soo qayb gelaye. Dan iyo Axmed Madoobe hadday diideen, aaway mucaaradkii kaloo saamilayda siyaasadeed sheegan jira? Ayaguna ma ka caroodeen mise waa loo diiday inay ka soo qayb galaan?
Now tii oo la kala tegay waa u taagnaa.
Arbow, haddii amay dib kaga soo biirahayaan.
War ana weliba islahaa mu'aaradkiyoona bunsho roob doon gooni insaaradu doonan.
War kalamaanay, shirarka anaa idinkaga sheekaynaya ee warka haga qasinine, madaxweynuhu maanta wuxuu la shiray qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada.
Aryaadhaha, madaxweynuhu shir badana kanama fura kaanama ka qayb galay.
Abdulow, ma dheegi jirnay kanaan degey kanaan degi lahay kanina ii laaban ku kaloo ku hoos qarinaya naakeed qotoman weeyaane.
War horta kalamaanay aan idin weydiiye, dalku ma doorasho qof iyo codob uu gelayaa mise teendhadii baa lagu laabanaya?
Arbow, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xosh wakiilaha tandhadii waa la furfuraye, haddaba dib baa u dhisaysaa nin.
Aryaa, hadduu Furfura dadkii horuu xirxirayaa jooga.
War kalamaanay warka haga dhex gelinina, madaxweynuhu wuxuu taliyaasha ciidamada ku amray duulaan cir iyo dhula in Shabaab lagu qaado.
Iyo haddaana.
War taas askari kasta marka la qorayaa lagu amraahe, maxaa kaloo cusuboo la sheegay?
War heer amarka dambe raac miyaanad maqli jirin?
Waar wallaweyne, anigu yaabaya waxay iga maraysaa dhabankiyo gacmuhu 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 ma isku kay dheegeen.
Aryaadhaha guurana wuxuu yidhi: dad moog wixii la soo mara iska murmaya maalmahan, dad moog wixii la soo mara iska murmaya maalmahan.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi daldhan ruuxii lagu aaminiyo dowladnimadiisii oo danaha guuda dadka iyo qaranka loo doortay ayay ragaan waxba loo dirsanay been ku duraya.
Arbow kalamaanay war ma haysaanine, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor wuxuu yidhi hay-adihii o dhammi Puntland way ka tageen. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Caydiidna wuxuu yidhi ganacsatadu sekada hana siiyaanin.
War Bashiirow bowe ma durbaba.
Arbow, Puntland dhibaato intaa laegi kama jidhe, rag baan u malayn hayaa inay siyaasad ka wataanin.
War kalamaana hayswareerinine, cid kastoo khawaarij la diriraysa sake iyo sadaqaba in lagu siiyaa weylaha boonta.
War kalamaan idinka laftarkiinaan war hayne, guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan wuxuu yidhi doorasho qof iyo coda dalka si looga hirgeliyaa way adag tahay.
Hayahe, xow bilaha noogu wareeri hayahe diiwaangelinta.
Oo hadda doorashadii qof iyo codka ahayd waa laga noqday miyaa la yidhi?
Oo kaali tushaaba ero may dareemi.
Waar anigu horaan la yaabaya, Wallaweyn baa qof iyo doorasho qabsanaysa.
Obow magidaarkii buu hadda soo taabtay.
War horta anigu waa yaabaye, guddoomiyuhu xilka intaan loo magacaabin dalka imise sanu ka maqnaa?
War kalamaanay waa falantiin, warkana ma sugtaane. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi doorasho in dalka laga hirgeliyaa waxay u baahan tahay amni iyo dhaqaale iyo wacyigelin iyo siyaasadoo la isku fahamsan yahay.
Ma hadduu ogaaday?
Aahey gobowey buura kalaawti baydhow makatoosaso dheegi jari.
Waar Wallaweynay, Somaliland war kama haysaane, magaalada Berbera saacado badan bay bilaalaydh ahayd. Dee xilligii kuleelka ugu darnaana waa lagu jiraa. Dabeedna dowladdii intay cadhootayba guddoomiyihii shirkadda laydhka jeelka u dirtay.
Oo dowladaha iyo shirkaduhu saaxiibayba ahaa jireen, goormay isku dhaceen?
Waar shirkadda cashuur badan baa lagu soo rogay baa la yidhi, kadibna laydhkii bay bakhtiyeen baa la yidhi. Dadkiina intay kululaadeen bay laydha badda isku dhigeen. Dabadeedna dowladdii waxay ogaatay in shacabkii lagu kicinayo. Dee sidaasaa shirikaddii jeelka loogu taxabo hadnaraab.
Markaa layrkii yaa shidaya haddii shirkadiiba la xiray?
Waar Hangolow, adiga Hargeysa lagugu xidhay, Berbere war kama hayside. Maayarkii magaalada wuxuu yidhi xal deg degaannu raadinaynaa.
Warwaaqlo haddiba waxaad iska ilowday dawlad baannu leenahay, laydhka way ku filan tahay, la diyaari korantadii xogga loogu shidii jiray.
War kalamaanay war ma haysiine, shirarka dhacaya nin walbaa dantiisu ka fiirinhayaa, kuwa ka maqanna dantooday ka eeganahayaan, kuwa korjoogtada ka ahna danbay ka fiirinahayaan, ajaaniibtuna waxbay ka lugjiidahayaan baa la yidhi.
Arbow, adduunya war kama hayside, wasiirrada Yuhuudda waxay ku heshiiyeen baa la yidhi qasa dadka noola ku haray in la dhammaystiro. Hadda tooda ma hetii allay noqon.
Aryaa yuhuud dhintay yaahuu warkiisa inya iska dhaaftid, Yukrain oo soo lama kaclaysa Mooskay duqaysaa la yidhi.
Cabdullow, Vladimir Putin warkiis ma rabee, Imaaraadku waxay duqeeyeenaa la yidhi boorta Suudaan. Xantuna waxay sheegaysaa diyaaradaha Suudaan duqeeye inay ka kaceen Boosaas.
Waar Imaaraadka xidhiidh weyn baannu leenahay, ciddii wax ka sheegaysana ma doonaynee. Xuutiyiintu waxay duqeeyeen baa la yidhi garoonkii Talaabiib.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ogaada lama aamine urkoodaaban ilka cades, ogaada lama aamine urkoodaaban ilka cades.